Halkan oo ah wasaaradda caafimaadka waxaa xilka kula kala wareegay wasiirkii hore ee caafimaadka Cabdinaasir Cismaan Cuuke iyo wasiirka cusub Jaamac Faarax Xasan, iyagoo lana kala wareegay hantida wasaaradda, shaqaalaha iyo weliba dukumentiyada la xidhiidha wasaaraddan.
Sidaa ogtiin, wasaaradda caafimaadku waxay saldhigatay markii Puntland la dhisay. Ilaa muddadaasna qofkiiba qof ka dambeeyey waxbuu ku dareeyey, waa sii hagaajinayay. Nidaamkeedu wuxuu ka kooban yahay xarunta dhexe iyo xarunta gobollada iyo degmooyinka. Muddadaa waxaanu aada isugu danay in aanu fundingku, maadaama uu ku base garaysan yahay caafimaadku, fundingka deeqbixiyaashu bixiyaan ee ay yar tahay waxa dowladeenna amase innaga aanu ku taro budget ahaan, waxaanu ku dadaalay inaanu helo. Sidaa daraaddeed programyada hadda jira qaarna dabaadii waxay yihiin sanada kan, qaarna ama sanadba u dhiman. Dowladaha British, Sweden, Switzerland, Germany ayaa fund gareeya programyadaas. Abaabulay muddooyin. Muddadaas waxaa markhaanti laga wadayaa tii abaarihii 113 tiim oo isdaba maraya oo gobollada ku wareeganaya. Wasaaradda caafimaadka waxaa ku soo siyaaday baabuur badan oo ay ka mid yihiin ambalaasyo, 58 bay marayaan. 58-da labo waa doonyaha ambalaasta loo yaqaano. Shaqaalaha aan soo qaatay hadaayato 785 baa payrollka ku jira, inta kaleba waa projectiska. 785-taasu shantii sano hadda lasoo dhaafay 48 bilood lacag ku dhow baa ka maqan. Xaq bay leeyihiin. Marka xaqaas warqadoodii waxaanu ku daray xilka aanu wareejinayno berri ka maalin inaan noo sheegayno.
Sida aad ka maqlayseen warbixinta ee aad markhaati ka ahaydeen, wasaaradda caafimaadku waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu waaweyn Puntland marka la eego xagga dhaqdhaqaaqa iyo nidaamka. Runtii waxaan qirayaa inay meel fiican soo gaarsiiyeen oo lagu faani karo maanta. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu halkaa ka sii wadi doono, insha Allah.
Xeeralyaha guud oo goobjoog ka ahaa xil wareejintan ayaa halkan ka hadlay.
Waxaan keliya oo bogaadinaynaa si wanaagsan tiimka wasaaradda ee xilka wareejinaya warbixinta xil wareejinta oo tafaftiran oo ay noo soo gudbiyeen baanu ka markhaati kacaynaa. Intaa unbaa hadalka iyagu ku koobnaanaya. Aad baan u soo dhaweynayaa. Sidaas oo kale waxaan soo dhaweynayaa tiimka cusub ee wasaaradda ee xilkeeda hadda maanta la wareegaya. Iyaguna waxaan leenahay soo dhowaada.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.